Maamulka degmada Warta Nabadda ayaa xaflad qoobka ciyaar dheel baashaal ay kasoo qayb galeen fanaaniin badan xalay ugu qabatay ciyaartooyda xulka gobolka Banaadir oo ku guuleysteen tartanka shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir National Theatre. Waa degmadii ugu horeysay degmada Warta Nabadda oo xaflad ku dhiirigelisa ciyaartooyda xulka gobolka Banaadir. Xafladan ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda.
Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad dhani u sugnaatay inoo suurtageliyey inaan caawa halkan muddo 30 sano ah kadib dhalinyaro keliya inay isugu imaadaan, ayagoo halkan aysan jirin caawa khudbado badan, aysan jirin sidii horey looga arkay dhowr barnaamijha halkan lagu furay, dhalinyaro keligood jawi fiican ku qaadanaya waqtigooda muhiimkaana u soo huray inay imaadaan maantay tiyaatarkii qaranka ee degmada Warta Nabadda ku yaalay. Sharaf weynay noo tahay inaad nala dabaaldegtaan, ayadoo weliba aysan jirin casuumaado gooniha dhalinyarada gobolka Banaadir ku nool loo sameeyey ee keliya kasoo qayb galeen xafladan taageerada degmada Warta Nabadda ee u sameysay guusha ciyaartooyda gobolka Banaadir ay kasoo hoyeen tartankii isboortiga ee u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee koobka caawa dhinacayga bidix yaala ee quruxda badan ay noo soo hoyeen wiilasha quruxda badan, oo aan leeyahay lugihiina iyo xirfadiina iyo caqligiinaba Allah idiin barakeeyo caafimaadkiina.
Dhan kale waxaa goobta hadal ka jeedisay Najma oo ku hadlaysa magaca dhalinyarada.
Waxaan sidoo kaleeto aad iyo aad salaan diiran oo aad u xoog badan ku salaamayaa walaashay Saynab Xabsey ee guddoomiyaha Warta Nabadda, oo runtii kasoo dhalaashay doorkeeda qiimaha badan iyo uheelanaanta ciyaartan iyada ah. Sidoo kale waxaanan ilaaweynin oo aan halkan ka salaamaya ciidamada Baambayda ee aad iyo aad runtii ee dareenka quruxda badan leh madasha uga qayb qaadanaya, camiraya, qurxinaya, qaabeynaya, ciidanka qalabka sida oo runtii la-aantood halkan aan lagu dabaaldegeen guushii kasoo bilaabatay dhisidda ee garoonka Injineer Yariisow iyo ilaa hadda oo aynu u dabaaldegayno qaadista koobka gobolka Banaadir. Runtii gaashaan iyo garab ayay u yihiin. Inagu marka maanta waxaynu joognaa tiyaatarkii qaranka. Waxaan nahay jiilkii aan nasiibka u yeelan in lagu soo madadaaliyo riwaayadaha wadaniyadda, lahaanshaha, daljacaylka iyo dadjacaylka, balse waxaan ku faraxsannahay inaynu weli u taagannahay, aynan niyad jabinin sidaynu dalkeena iyo dadkeena u quruxsan lahayn. Waxaa igu soo dhacday markaan jawigan oo kale arko: haddii ayan dabaylurin awood male naftaydu ye, markaan uurka hooyaday ifka uga soo baxay anigun nafacbaran nicawdiisa udugale kii igu anqariyo arliga igo.
Daadir Amiin oo sanadkan u suurtageliyey xulka gobolka Banaadir inay hantaan koobka shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ayaa goobta ka hadlay.
Horta waxaa aad iyo aad macnaha aan la ilaabi karin ah gobolka Banaadir wuu guuleystay, laakiinse waxbaa ka dambeeyey oo aana ka horeeyey in macnaha hooyooyinkeena iyo dhammaan mas-uuliyiinteena inay garab taagnaayeen mar walbo. Anoo ku hadlaayo macalin ama codka macalimiinta iyo ciyaartoyda, waxaan marnaba ilaabi doonayn insha Allah dhammaan maamulayaasheena oo guud siday wada dhan yihiin, siday noo garab istaageen, sida Basma, Maama Jawaahir, Gudoomiye Zaynab, all of them. Wallaahi horta runtii wayna garab istaageen. Inaan guulaysana waxaa ka horeeyey inayna garab istaagaan, har iyo habeenna nala joogaan. Annaga waxaan xasuusanay hotelka inta ku jirnay habeen iyo maalin ayagaa waqtigood noo horay, taasaana guusha sababtay. Haddii ay mar walba iyo sanad walba ayna garab taagan yihiin, waxaan leeyahay insha Allah sanad walba inaan koobka ku guuleysan doono. Hore waxaan u ballan qaaday inaan koobka keeni doono gobolka Banaadir. Haddana haddaan noolahay waxaan ballan qaadi doonaa inuu kusii ahaan doono gobolka Banaadir insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin.
Senator Muna oo qayb ka ahayd kasoo qaybgalayaasha lagu marti qaaday xafladii ka dhaceysay National Theatre ayaa hadal kooban goobta ka jeedisay.
Hargab baa haya, goos bay xanuunaya. Haddana markii la yidhi kooxdii gobolka Banaadir ayaa barnaamij loo qabanaya, waan jiifi waayey. Waxaana doonaya inaan caddeeyo taageeranimadayda gobolka Banaadir ayaan taageersanahay, oo weliba intii ciyaartu socotay, intii jeer ay ciyaareen ba aan taagnaa meeshii lagu ciyaarayey ama garoonkii kubadda lagu dheelayey. Waa mahadsantihi.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xirtay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir.
Aadaan ugu mahad celinaa maamulka degmada Warta Nabadda oo u horeyso guddoomiye Zeynab Xaabse oo ah halyey qaran. Munaasabadii ugu horeysay caawa aan taagannahay, sidaan hore uga sheegnayba in ciyaartoyda gobolka Banaadir guusha ay soo hogaamiyeen ee ahayd guul weyn ee u keeneen dadweynka ku nool magaalada Muqdisho. Sidaa ogtihiinba, caasimadda waa caasimadda dalka hooyo, waa caasimadda Soomaaliya. Ma ahan meel laga kartami kara caasimadda. Caasimadda waxaa fiirsanaysa 3 malyan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa ku aftirsata. Ahmiyad gaar ayay leedahay, qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedna loogu baahan yahay in kaalintiisa uu ka qaato. Annaga tan maamul gobol Banaadir ahaan aadaan u soo dhaweyneynaa munaasabadahan oo kale, koobkan oo kale iyagoo badan in la qabto. Sidaad ogtihiinba, koobka maamul goboleedyadii gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar gobolka Banaadir ayaa martigeliyey oo u horeeya duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye Cumar. Annagoo ugu talagalnay in isdhexgalka bulshada aad loogu taageero, inay isku bartaan dhallinyarada Soomaaliyeed, kan dalka jooga iyo kan dibadda joogaba, intaba inay isku bartaan, isku dhexgalaan, ka soo baxa dhallinyaro saliim ah, jir caafimaad qaba, maskax caafimaad qaba, dalka iyo dadka wax u tari kara. Sidaad arkaysaan, guusha ay gaareen dhallinyaradaneeti wakhti badan ayay qaadatay in loo diyaargaroobo ee u diyaargaroobaa maamulka gobolka Banaadir iyo halyeeyadan quruxda badan ee gadaashayda taagan oo maanta sumcaddii, sharaftii, karaamadii calankaas ilaaliyey. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa sida qiimaha leh aad isku xilqaanteen inaad ilaalisaan sumcaddii iyo sharaftii karaamada magaalada Muqdisho.